Waa 26-kii Juun, waa maalintii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed laga taagay ciidda Soomaaliya. Laakiin waan ka xunnahay, maanta ma dabaaldegayno. Maanta waxaan muujinaynaa shucuurteenna ku saabsan ciidanka Kenya iyo tacadiyada ay ka wadaan muddada 10-ka sano kor u dhaafayso. Carruurtay dilayaan, waayeelkay dilayaan. Waxaan hor taagannahay aqalka looga taliyo dalka UK. Waxaan u sheegaynaa in dowladda UK ay ka jarto taageerada ay siinaysa Kenya, maxaa yeelay Kenya waxay dilaysaa carruurtii Soomaaliyeed, hooyooyinkii Soomaaliyeed. Waxaan uga digaynaa caalamku qaladkii uu galay 10 sano ka hor inayna maanta ku celinin. 10 sano ka hor markii Itoobiyaanku ay Soomaaliya farageliyeen, ay ciidamadooda iyo taangiyadooda weerareen, markaas oo lagu daawaday weerarkaas isaga ahoo bahalnimada ahaa, waxa laga dhaxlay caalamku maanta waa ka warhayaa. Waxaa laga dhaxlay Al-Shabaab baa ka samaysmay faragelintaas isaga ah. Maanta waxaan ka digaynaa tii oo kale. Waxaan uga digaynaa hogaamiyeyaasha caalamka oo ugu horreeya Boris Johnson inaan qaladkii 10 sano ka hor la sameeyey aan dib loogu noqon, in Kenya tacadiyada ay geysanayso iyo carruurta ay leynayso iyo dembiyada dagaal oo ay gelayso in lala xisaabtamo, in la joojiyo inta ay hadda ka tahay laga hortegi karo. Haddii kale waxay noqonaysaa in qaladkii shalay dhacay aan ku celino.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta maalin aad iyo aad nooga duwan oo maalmihii kale. Waad u jeedaan shacbiga Soomaaliyeed, waad u jeedaan. Waxaa nagu soo biiray jaaliyadihii kale ee Soomaaliyeed, waxaa nagu soo biiray dunida oo dhan baa inagu soo biirtay. Waxay noogu soo biireenna ma ahan. Dunidu cadaalad bay rabtaa, wanaag bay rabtaa, nabad baan rabnaa, dimuqraadi baan rabnaa. Odaygii waad u jeedaa Bashiir. Waxaa si toosa hadda si habsami leh u socdo banaanbixii loogu talagalay ama looga soo horjeeda dowladda cadowga ee Kenya. Halka aad nagala socotaan waa Maxamed Cali Media, waa Maxamed Cali Media. Waxaa si toosa Difaac Qaran 20 page-ka Difaac Qaran toosasna live uga socdaa. Dhammaan waxaan leenahay si aan dadkayaga u haqabtirno labada dhinac ayaan u soo gelaynaa. Waxaan u taagannahay, waxaan leenahay Kenya dalkeenna inooga bax, Kenya dalkeenna inooga bax, Kenya dalkeenna inooga bax, Kenya dalkeenna inooga bax, Kenya dalkeenna inooga bax. Maama Somali, salaamu calaykum. Guddoomiye, aad baan kuu salaamay aad iyo aad. Waa tagsiila Black Cab Soomaali ah, Central London buu joogaa. Wuxuu rabaa inuu nagala qayb qaato banaanbaxa, laakiin annagoo gobollaan uga nimid. Halkan waxaa taagan Doctor Ducaale. Asalaamu calaykum. Magacaaga ayaanay maanta balka war shucuurtaada. Waxaad hor taagan tahay halka looga talinayo dalka Ingiriiska, number 10 Downing Street baad hor taagan tahay. Haye, maanta shucuurtaada ka waran. Maanta maxaad u timi halkan?
Dadka la laynayo oo laynayo Kenya ay laynayso, waxaanu ka codsanaynaa out, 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 Kenya out, Uhuru down. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, dabadhilifka ha dhinto.
Aad
Kenya ka daba nacmeynaya waxaanu leenahay ka fadhiista carrada abeesayda ruugtay. Soomaaliya Soomaali baa leh.
Asalaamu calaykum xaaji. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaad naga soo gaartay Birmingham. Haye.
Safaaradda Kenya aqalka cada looga taliyo UK. Cabasho waxaan ka nahay Kenya oo dad iyo duunyo iyo xasuuq lagu haysta, mid cirkaa iyo mid dhulkaa iyo qafaal dhulka ka dhexeeya oo xataa gudaheeda dadka ka qafaalaysa iyo gabdhaha yaryarka ah iyo dadka birmageydada ah. Waxaanu dowladda UK uga cabanaynaa
Kenya down.
iyo Kenya waddankeeda laga saaro.
Aad baad u mahadsan tihiin dhammaan. Halkani waxaan kaga baxaynaa.